Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii form fourka history ee gaar ahaan report qaad ee casharadii qaadka iyo halfkii nooga dhigna ayaa maanta aan dhammaystireynaa. Waxaana kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, toddobo su-aalood oo A ilaa iyo H ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oo faahfaafin dheer ah. Cashirka mar alle markuu idin soo gaaro xagga YouTube-ka, haddaad ku cusubtiin subscribe saar, haddaad ku cusbeenina like-ta dhac noogu sii. Xagga Facebookna hadduu cashirkaa soo gaaro, toos inaad noogu soo aado YouTube-ka, noo share garay, subscribe noo soo saar, followna naga soo dheh. Xagga TikTokana hadduu Ilaahay may dhihin aad follow naga soo dhahdid, love noo saartay, hadduu Ilaahay maya dhihin. Maanta waxaan dhamaystiraynaa report qaad, hadduu Ilaahay maya dhihin, insha Allahu. Waxaan leeyahay report qaad waa warbixin ku saabsan oo WHO ay ka qortay qaadka. Marka waxaan leeyahay other effect iyo long effect, yacni short effect iyo long effect ayaa kolka hadaad soo qaatay oo dhammaystiran. Maanta waxaan qaadanaynaa other effects are including, yacni saameynta uu ku yeelanayo iyo wacdarada uu ka dhigay bulshada dhexdeeda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay masaladii koowaad ama su-aashii koowaad ee qaad increased, wuxuu kacdin uu saameyn ku yeeshtaa uu yidhaahday, the risk, khatar, of the mental uu yidhaahday illness. Mental illness markaan leeyahay waa xanuun xagga dhimirka inuu ku keeno. Mental illness maxaa la yidhahdaa? Xanuunka xagga waa ee qaad increased inuu kaco the risk uu yidhaahday, khatar inuu ku yahu yidhaahday, of mental illness. Illness marka lagu dhahayo xanuun xagga dhimirka ah qofki inuu ku yimaado ayaa iska jiro. Su-aasha labaad oo B ah, qaad changed, wuxuu qaadka bedelaa yidhahday, qaad changed, qaadka wuxuu bedelaa yidhahday, food security, xagga cuntada. Food security maxaa leenahay? Wuxuu la dagaalamaa xagga dheefshiidka, appetite-ka inuu la dagaalamo. Yani food security markaan leelahay xagga cuntada ayuu la dagaalamaa, inuu qofkii qaadan waayo oo dhib weyn uu ku keeno. And uu yidhahday contribute, wuxuu kaloo ka qaybta qaataa uu yidhahday, to malnutrition, xagga nafaqa darrada ayuu ka qayb qaataa. Oo nafaqa darrada waa maxay? Wuxuu ka qayb qaataa leena malnutrition maxaa waaye? Contribute, ka qayb qaadasha, malnutritionna nafaqa darradii waaye. Marka C waxaan leeyahay has particular ayuu yidhahday, has particulars waxaa ka mid uu yidhahday, si gaar ahaaneed uu yidhahday, waxaa ka mid ah, yani maxaa leeyahay waa C, qaad has uu yidhaahday particular. Particular maxaa waaye? Si gaar ahaaneed uu yidhaahday negative ayaa jiro. Negative maxaa la dhahay? Waxba wax aan gelaynin. Negative effect aan leenahay, yacni inay waxba effect, wax saameyn ah, on women and children, yacni xagga caruurta iyo haweenku inuu ku keeno negative. Marka waxaan leeyahay particular negative uu yidhaahday. Waa maxay particular? Qaadkaas particular markaan leeyahay maxaa waaye? Wuxuu keenaa waraa si gaar ahaaneed negative uu yidhaahday. Negative maxaa waaye? Effect, saameyn, on the woman, xagga haweenka ah, and the children, iyo caruurta, yacni inuu nafaqadii gurigu keeni waayo oo dhib dheer qofkii uu galo. Markaasuu yidhaahday D ayaan leeyahay qaad uu yidhaahday is severe drought. Markaan leeyahay qaad is severe drought aan leeyahay oo severe drought ah, aad ayuu u waxyeeleeyaa uu yidhaahday, aad ayuu u waxyeeleeyaa. Maxa uu waxyeelena? Waxaa kamid uu yidhahday has, wuxuu yidhahday qaad is the severe drought yidhahday, aad ayuu u waxyeeleeyaa. Waxyeelada maxaa kamid ah? On household, yacni hooshii iyo adduunyadii laga rabay gurigu yidhaahday, yacni gaar ahaan budget. Budget markii lagu leeyahay miisaaniyadda qoyska ayuu dhib ku keenaa. And uu yidhaahday is the by majority yidhahday, majority weyn waaye uu yidhaahday, contribute inuu ka qayb qaato to poverty, xagga saboolnimada. Contribute muxuu ka qayb qaadanayaa? Poverty, xagga saboolnimada. Waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay D is the severe drought uu yidhaahday. Severe drought markaan leeyahay aad ayuu u waxyeelayaa uu yidhaahday, negative, aad ayuu waxyeelayaa on the host uu yidhaahday hold, yacni xagga guriga uu yidhaahday, yacni xagga qoyska guriga ayuu dhib ku keenaa.
Is the by, uu yahay, majority xagga qoys ahaan, uu yidhaahday, contribute inuu ka qayb qaato to poverty, saboolnimadii, saboolnimada ama faqrigii inuu ka qayb qaato. E, qaad consumption, uu yidhaahday. Ereyga consumption waa maxay? Waxay keentaa, uu leeyahay, qaad consumption, qaadka waxay keenaa, uu leeyahay, oo gaar ahaan wuxuu keeni karaa consumption, yidhaahday, may lead inuu ku hogaamiyo qofku, yidhaahday, to family ahaan problems inuu dhib ku keeno. Haddana muxuu yidhahday? Deprivation yidhahday, each deprivation muxuu leeyahay? Wuxuu keeni karaa, uu yidhaahday, nafaqa darrida qoyska, qofkii inuu nafaqa darri uu gurigii kaafin waayo, caruurta iyo islaanta uu kaafin waayo. Marka F ayuu yidhaahday ereygan oo waxaan leeyahay F maxaa waa? Marka qaad consumption uu yidhaahday. Consumption waa maxay? Waxay keentaa, uu leeyahay, consumption waxay keentaa, uu leeyahay, oo qaadkaas ah transfer Somalia value yidhaahday. Yacni Somalia value markaan leeyahay, habdhaqankii Soomaaliyeed iyo gayankii. Haddana traditional inuu habdhaqan ahaan uu ula tegay gayankii iyo Soomaalida iyo waxeedii habdhaqan u lahayd inuu dhumiyey. Marka G, qaad is damage, uu yidhaahday, major hide, yacni inuu waxyeelo weyn uu u geysto, uu yidhaahday, currency. Markaan leeyahay inuu dilaayo currency dream yidhaahday, yacni inuu dilaayo, yidhaahday, estimate uu yidhahday, estimate uu yidhaahday. Estimate waxaa lagu qiyaasi karaa yidhahday, estimate waxaa lagu qiyaasi karaa, uu leeyahay. Wax lagu qiyaasi kara maxaa ka mid ah? Leeyahay about, at about yidhahday, yacni ku saabsan uu yidhahday, USA 2050 millions uu yidhahday, 250 milyan year, one year, sanad walbo $250 milyan ayaa ku baxda, uu leeyahay. Marka waa sax, 250 milyan markay ku baxayso oo qaadka ah. Marka waa ku celinayaa. Wuxuu leeyahay qaad increased, qaadka inuu kici karo, the risk inuu khatar ku yahay of the mental, uu yidhaahday, illness. Illness maxaa la dhahaa? Waa xanuun xagga dhimirka ah. B, uu yidhaahday, qaad, uu yidhahday, changes wuxuu bedelaa, uu yidhaahday, food security, yacni xagga cuntada ah. Inuu waxa wuxuu uu qaadan waayo la dagaalanka xagga cuntada, inay cuntada la dagaalanto aan uu yidhahday contribute, waxay kaloo ka qayb qaadataaday to malnutrition, nafaqa darro. Wuxuu yidhaahday C, qaad has, uu yidhaahday, particular ahaan marka aan eegno oo particular ay tahay, uu yidhahday, si gaar ahaaneed uu yidhaahday. Maxaaba si gaar ahaan? Negative effect, yacni inuu ku yeeshto negative ahaan oo wax malaha woman on woman uu yidhahday, xagga rag, xagga naagta, and the children, iyo caruurtii. Qaad is the, uu yidhaahday, severe drought uu yidhaahday. Yacni severe drought markaan leeyahay aad ayuu u waxyeelayaa. Maxaa wax uu waxyeeleynayo oo waxyeeleyn ahaan ah, uu yidhaahday, on household, yacni xagga guriga ah, maamulka xagga guriga ah, budget ahaan, and is they by, uu yidhaahday, major, yacni ay aad inay u weyn tahay contribute inuu ka qayb qaato to poverty, saboolnimada. Marka wuxuu leeyahay E, uu yidhaahday, qaad, uu yidhaahday, consumption, uu yidhaahday, waxay keentaa, uu yidhahday, consumption waxay keentaa, uu leeyahay. Waxa ay keenay maxaa ka mid ah, uu leeyahay, may leader inay hogaamin waayeen, uu yidhaahday, Somali value, uu yidhaahday, and international, yacni habdhaqankii iyo geyinkii inuu dhumiyo oo waddanka Soomaaliya. Yani nin walba wuxuu leeyahay dhaqan uu leeyahay. F, uu yidhaahday, consumption, uu yidhaahday. Yacni consumption maxaa erey consumption aan leenahay? Waxay keentaa, uu yidhaahday, waxay keentaa maxaa ka mid ah? Transferred, uu yidhahday, xagga hoolihii Somali value introduction, uu yidhaahday. G, uu yidhahday, qaad is the major, uu yidhaahday, had major had markaan leeyahay currency, uu yidhaahday, currency darayn, uu yidhaahday, inuu dilo, yidhaahday, estimate, uu yidhaahday, wax lagu qiyaasi kara inaysan jirin, wax lagu qiyaaso ma jiro, uu yidhaahday, about ugu saabsan USA 2015, $250 milyan ayaa sanad walba ku baxdo. Saaxiibada jiran ku xira, mar alle markuu idin soo gaaro cashirka, subscribe noo saara, like, comment, shareka. Hadduu xagga Facebookna follow naga soo dhashay, YouTube-na toos noogu soo booqo, xagga haddii TikTok follow noo soo saar iyo love hadduu Ilaahay may dhihin. Marka insha Allahu teeda kalena waxaa idinka caawinaa oo idinka codsanaya gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo dhaha ay noo saara, noo saara loveka iyo TikTok iyo waxaas. Bal wixii wanaag ka hadlaya u saara, waxba idinkama dhibayso insha Allahu. Ee u dadaala, anagana waa soo dadaalanaa. Cunug walba ugu soo share garaysta aniga waa u habeeyaa. Gabdho badan oo subaxley ah oo ugu soo share garaystay oo haddana.